Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxa uu ka hadlay waxyaabaha hay-adiisa uga qorshaysan shacab barakacayaala oo laga raray wadada 150 oo dhismeedu ka socda magaalada Hargeysa oo la dhejiyey galbeedka magaalada Hargeysa. Gudoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu sheegay in hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ay u qaban doonto waxyaabo kala duwan, isagoo u soo jeediyey wasaaradda arrimaha guduhu inay qabato waxyaabaha dhankeeda looga baahan yahay.
Kaamamka barakacyaasha waddanka ka jira iyo hay-adaha waddanka joogaa way isleegyihin haddaan hay-ad u badnayn. Somaliland oo dhan kaamamka ka jira iyo hay-adaha jooga way isleegyihin haddaan hay-ad u badnayn. Waanu u yeedhnay, waxay qabanayaanna waanu u sheegnay. Waxaa idinkoo wax ka sita, waxaa ka qabanayseen ka sitay ayay noo imanayaan annaga. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka iyo maayarkana way nala joogi doonaan, waan ku marti qaadnay. Waxaanu annagu hay-adaha ka doonaynaa iskuulkii, MCH-kii, sariibaddii iyo musqulihii, waa inta deg dega ah. Hay-adaha islaamiga waxaanu iyana ka doonaynaa masaajidadii iyo malcaamadii. Wasaaradda arrimaha guduhu saldhigga booliska iyadaa le inay dhisto, rugta booliska, biyahana iyadaa laga rabaa inta emergencygaasi jiro. Waxa kale oo aanu idinku ballan qaadaynaa dhulkaa dadka la siiyey cashuurta inaannu ka bixinno intaa walbaanu ka bixin jirnay, cashuurta mulkiyadaha loogu samaynayo. Shalay oo u dambeysay waxaad arkayseen daraato inaanu wareejinanay 350 fayl oo cashuurtooda annagu aanu dowladda hoose 50% ku xeraynay, 50%na iyagu ay bixiyeen oo ayax foor ah. Intaa in leeg 500 oo qoys waxaanu ballan qaadaynaa mulkiyadooda 50%-gaanu bixin jirnay inaanu bixinno, 50%-giinana aad bixisaan. Waxaanu jecelnahay inaanay ka habsaamin. Waxaanu jecelnahay inaad noo soo gudbisaan liisaska dadka aad dhulka siiseen, inaad noo soo gudbisaan si aanu u soo process garayno faylashooda oo ugu samaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Mudane wasiir, waa mas-uuliyad weyn wayna wada saara, kuwana qurana ma aha, meelo kalena waynu hawshooda waa la geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kulliba waxaanu isku ogeyn dowladda hoose dadka in marka hore loo sii diyaariyo adeegyada, laakiin dee wax daruuriyaa yimi oo iyagana dee khasbay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maayarka iyo barasaabkii dowladda hoosena khasbay. Waxaanana dee waanu la qaadanay. Hadda laga bilaabo mas-uuliyadda inta badan marka dadkaa la dejiyo kulley annagana fuuli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna diyaar baanu nahay wixii awooddayada. Waxaan se anna ku celinaya hadalkaa guddoomiyaha gobolkuu yidhi, waxaa soo baabuuray waa imika waa baayac mushtar, badankoodu dhul bay baayacayaan, dhul bay baayacayaan. Halkan dhulkan dad baa laga qaaday. Aniga walaalkay hooyadii aabbahay dhashay baa ku jira dadka sharciga oo haysta weliba laga qaaday. Hadal ka keeni maayo isaga cid kale toonna, cid kalena laga yeeli maayo inay dee hadal ka keento. Dhulka dowladdaa leh, weliba buuraha dowladdaasii leh, laagaha dowladdaa leh. Dadkii markii hore ku maxaabsanayey waxaa laga yaabaa qofkii u horreeyey ee ka iibiyey inaanu sharci haysan, laakiin kuwa dad kale u samaysteen. Kii u horreeyey inaanu sharciba u haysanin dadka meesha ka iibiyey, ama beertiis ku soo jeeday, ama wajahadii ahayd, ama meeshii laba beerood u dhexaysay. Dee beerana maaha, waa geedka magaca leh, muxuu ahaa geedka? Waa sogsogtaase, waxba kama soo bixine, hanuur kama bixin oo khudradi kama bixin oo wax la cunaa kama bixin. Dhagaxaa weeye dee, dhagaxaan beero u naqaanaa. Waxaan kaga baxayaa wasiir, hawsha intayda diyaar baanu nahay, intiinana waaba qabateenoo waa aragnaa. Wixii kale aad nagula soo ceri kartaan waa nagula soo cerisaan, annana wadi kula soo ceranaa, waynu iska kaashananaa hawsha.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.